Sambusa, 4 plantains. $10.
Waxaa maalintii shalay ahayd lagu soo afmeeray bandhiga carwada ganacsiga gobolka Minnesota oo 12 beri ka socotay magaalada St. Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota ayaa sanadkan meertadii 150aad ahayd, waxaana markii ugu horreysay ka qayb galay maqaaxyaha Afro Deli ee ku yaala magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis, St. Paul. Dadweynaha kasoo qayb galay sanadkan ayaa waxa ay gaarayeen 2.5 milyan, iyadoo sanadkan Soomaalidu bandhiga carwada ganacsiga gobolka Minnesota ka dhex muuqatay kuna soo bandhigtay cuntooyinka iyo cabitaanada Soomaalidu goonida u leedahay. Mulkiilaha maqaaxyaha Afro Deli, mudane Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, ayaa ka warbixiyey sanadkan waxyaalaha ay kusoo bandhigeen carwada ganacsiga gobolka Minnesota.
Cabdixakiin iyo Somali National TV, aad baad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada Afro Deli qaybta State Fairka. Carwadan saad ogtahayba sanadka dhan 12 cisho ayay socotaa, waxaana iskugu yimaada dad gaaraya 2 malyuun ilaa 2.5 malyuun oo u yimaada uun sanad walba 12-kaa cisho. Waxaa weeyaan waa magaalo magaalo ku dhex taalla, dayr bay leedahay, lacag baa lagu galaa. Waxaa jooga ilaa 1000 ganacsi oo kala duwan. Marka 150 sano is jirtay meeshan, waa markii u horreysay ee ganacsi Soomaaliya amba Afrikaana oo cunto ah laga furo, because cuntooyinka meeshan ku yaalloo dhan waa dad xula. Muddo soo socotay 150 sano, soo in la galo dadka sannaday ku qaadanaysay, annaga sannaday noogu qaadatay inaan ka mid noqonno carwadan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta Soomaalidii gobolka Minnesota joogtay ay ka muuqato bulshada ay ku dhex jirto, oo ay noqotona shanta ugu fiican, shanta business ee ugu fiican carwada ee cuntooyinka ugu fiican inaan noqonno sanadkii horreeyey. Waa Ilahay mahadii in saambuusku ya uu noqdo cuntooyinka ugu fiican gobolkan, Soomaaliduna magacay ku hesho, sameecad fiican baan ku leenahay. Marka waxaan rabnaa, aniga keligee baan ahay imika, waxaan rabaa kuwo kaloo badan inay ka soo qayb galaan oo dadaalaan. Qof kastoo dadaala meeshaa uu gaari karaa.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa horumar ka sameeyey siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga oo sanadkan markii ugu horreysay ay ku guuleysteen inay ka qayb galaan bandhiga carwada ganacsiga gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7da beri. Banana Pay waa fursadaada.